Adeer, ninkan iskuulka halkuu ka gaadhiya aqoonta?
Iskuulka horta ninka kanu iskuul waxba uma noqdo, iskuul iyo aqoon le. Ninka kan waa ninkii, ninka weydinaan is aqoonin. Ninkanu nin xiniyo badan weeye. Waa ninkii maalintii ninkii la xidhi jiray, aflagaada qaran lagu xidhi jiray innaga ahaa. Dee waa ninkii ka hadlay lahaa TV-ga, ka hadlay lahaa haddaan si deg dega loo sii daynin inta ka dhacda. Eedhe, waa ninkii ka hadlayay haddaan si deg dega loo sii daynin.
Taqaanaa taasi waaba qarandumini.
Maxaa qarandumina?
Adeer, qof la xidhay oo dawladdu dembi u qabsatay, qof TV-ga ka qeliya waaba dembiye. Ma taasad xiniya u taqaanaa?
Dee soo reerku garab garab.
Waar adeer, heedhe, miyaad ku taageersantahay adigu?
Waar dee inigu reerku ahaa inankuba la xidhay ee loo xidhay macnihi waxaan kutusayay xiniyihiisaan kutusayay ninka kale. Markaa waxa weeye
Adeer, taasi xiniya maahee. Ninku muxuu aqoon u leeyahay doorashada uu doonayo iyo halkuu doonayo inuu nagaga beegnaado?
Waxa weeye adeer, isagu ninku waa bilaa camal. Adigu cilmi baad leedahay. Carruurtiisa, carruurta ha ku korsado adeer ninka kan iyo meesha ha ku laga helayo waanu isnidhi. Dee carruurta ha ku korsado adeer, uga hadh maanta adeer, uga hadh, uga hadh, uga hadh maanta adeer.
Haddii aanu ninkaasi aqoon iyo iskuul lahayn, idinkana meel idiin wadi maayo, annagana meel noo wadi maaye.
Waa bilaa camal adeer. Waxaan isna carruurtaada, carruurta ha ku korsadaan isleena carruurta.
Adeer, aan muqlan ku weydiiyo. Ma inuu qofku xilka aynu u baahan nahay, ma inuu dadka iyo dalkaba wax u qabtaa baynu la doonaynaa, mise inuu carruurta ku korsadaa baynu doonaynaa? Adeer eedhe, maydaan BBC da dhegaysan?
Maxaa BBC tihi?
Miyaad maqal qofkaa hebel waa senator ka soo baxay gobolka Ohio iyo gobolka California? Iyo qofku wuxuu ka soo baxaa gobol iyo degmo. Qof reer adduunyada u soo baxaa ma jira. Idinku xaggaa joogtaan, macaalam kale?
Eeg, ninkan camal ma hayo, waa aniga kuu sheegay. Markaa adigu uga har maanta, adaa helaya.
Markaa ma isagaynu u danaynaynaa?
Dee hayo, weliba isagu dee rag waa iska dhicinaya, nin rag iska dhicinaya wey.
Adeer heedhe, horta anigu waan isa soo sharaxay. Inaan soo baxana waan doonaya. Anigu waxaan in reernimo laysku dooranayo oo laleeyahay carruurta uga ha ku korsadee uga hadh, anigu maan mooday. Hadday sidaa noqotona, anigu waabaan iska daynaya.
Dee adeer, isaga daa. Daa adeer.
Koobi adeer heedhe, inaynu dalka iyo dadkaba anagu waxu qabanno oo aqoontaanu leenay uga faa'iidaynaa baanu doonayna. Waxbaanu u soo baranay dalka, dadkaanu waxu soo barannay. Dee adeer, markaan wax soo barannay, intaasoo dhan cilmi u soo qaadanaynay, in maanta la yidhahda carruurta qofa ku korsaday xilka u daa, anigu mar raba idinkama filaynin. Carruurta wixii Ilaahay u qora bay cunayaan. Soo waxaad garatay maaha adeer? Anigu hadday sidan tahay waan iska daynaya adeer.
Waa kuu ducaynaa adeer.
Waxba ha ii ducayn, anigu aqoontaydaa ku meel maraya.
Waay hada waay.
Waad may ku raacsan tahay?
Dee maxaan ugu raacsanaan weyn? Annaga isagaa noo BBC, odayga reerka weeye de ninkan.
Dee waa caynka.
Ya.
Isu tanaasul dunidiyo ninkii waa kaa. Aniga waxaan ku galo waan gallay. Cid aan adiga ahaynoo maanta sharaxani ma jirto.
Sax.
Hawlahaaga qabso kowdhe. Dee reerka ragna ka dhici.
Adna wax dhacso.
Adna wax dhacso.
Igu halla aniga.
Ninka kanu 14 sano jaamacad ku jiraa lagu leeyahay.
Adeer, haye, berigii horaas leekay anaa ka fiicnaa.
Waa run, iminka baadaa ka fiican.
Marka aqoonsanada aqooneed ba malak ma jirno.
Huwa wasiirka iyagii ya oo maxay ku caayayaan? Bal intay balleed iyo sheer ba israaciyeen oo maxay ku caayayaan wasiirka iyaga? Wasiir la caaya, wasiir la caaya buu iska eeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ee horta heedhe, ee waxaad tidhahda oday baan ahay. Oday haddaad tahay, arrin walba inaad ogaataaba horta waajiba. Waa leegti iyo sheerkii. Bal inta dadka bal meesha.
Maxaa la samaynaya?
Waxaa la samaynayaa wasiirkeeni meel ad arkaynin bartiis ee bartiisa Twitterka ee Facebooki way caayayaan.
Ma wasiirku waa kuma?
Isagay dee wasiirkeeni inaga keeni inaga.
Reer ahaan.
Reer ahaaneed.
Oo maxay ku caayaan ku leeyihiin?
Waxay ku caayayaan, waxay ku caayaan dadka.
Oo waxay leeyihiin?
Intaasi waa isku wada reer. Miyaad arkayn? Bal meesha arkay.
Miyaad garanaysaa?
Bal meesha arkay. Dee waa isku odhaa odhantana caddaynaysa inay isku reer yihiin iyo waxaanay wada qorayaan si uga wada jawaabay.
Markaa maxaynu yeelnaa?
Waxaynu yeelaynaa Wasiir la caayaa buu leeyahay.
Wasiir la caayay wuu xun tahay.
Iyaga koodii baynu caayana.
Oo kooda miyaad garanaysaa?
Waan dhex dhigaynaa.
Iyagaad iyadaa doonanaysaa?
Iyadaa doonanaysa wasiirka, inagu waynu dhex dhigaynaa. Caayada wasiirkooda ayaynu dhex dhigaynaa.
Miyaahe, horta qof nool baa oo Facebookna leh. Eeg, waxa weeye haddaanad maanta kaa lahayn maynu ogaana wasiirkeena la caayay.
Waa ceebtee.
Waxaynu yeelaynaa arbaca waxaasoo dhan maxay leeyihiin?
Waxaasoo dhan waa ma kawana qura.
Sug, hadda sug, hadda sug.
Wasiirku waxba nooma qaban, waxba garan maayo.
Waka
Waxba garan maayo. Muxuu qabtay?
Xilka ha dhigo, iskaga tago, mid aqoon kale ha loo dhiibo. Wada waxay qorayaan.
Waa la keeni.
Waa haa, waa caadaqaati, waa tuug, waa wax garan male, waa balaayo. Bal waxaa tay bal eeg meesha.
Waxaynu yeelaynaa.
Horta adigu sii raac adigu.
Dee raac.
Horta meeshaa tay.
Way buuxdaa naheede, waxaynu yeelaynaa raggii aqoon-yahaniinteena.
Aqoon-yahanin lahayn. Adiga baa aqoon-yahan baa tahay. Tan oo kale cidba loogama yeedhay, markiiba waa laga jawaabaa.
Horta intaynaan ka jawaab ma u yeedhana?
Maya, haynoogu yeedhi ba.
Maya, anigu waa u yeedhay, waa u yeedhay. Haa, aqoon-yahan.
Halo.
Haa.
Haa.
Noo yar kaalay bal, inaad maantana lagu baahanya, bal kaalay, waa noo kaalay. Ukaadi, waa laga wada tashada waxaas oo kale.
Wuu arkaya isaguna, waynagu tiirsanayaa.
Haa, wuu ku tiirsanaya.
Waynagu farxi lahaa.
Ilaa wasiirkeennii.
Waa wasiirkeennii.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Bal warraba.
Khayra haye.
Khayr weeyaan.
Waryaae, maanta waxbaa dhacay. Islaantaa iminka waxay i tustay Facebook laga caayayo Wasiirka yagii, wasiirkeennii, oo waa sidan, waa sidan, saa loo kala dhigdhigayo.
wasiirka.
Islaantu waa islaan xariifadaho, markiiba way aragtay markii la soo dhigay waxaa la caayaya waa wasiirkeennii reer ahaaneed.
Waxa weeye.
Haa, marka waxaynu doonaynaa inaannu annana ku dhiidhiibinno oo maanta reer ahaan aanu ku cayno oo aflagaadadayada bandhigno.
Su'aal. Adeer heedhe, ma wasiir dowladdaabaa meel kale laga soo caayay?
Waa wasiirkeennii, wasiirkii reerka.
Wuu dhiidhiilahay.
Oo adeer, maa reerkuma wasiir gaar u leeyahy?
Dee maya, macninkii innaga reerkii.
Magaceena ku soo baxay.
Haa.
Ma garanayo, ma mid idinku meesha geysateen ba?
Maanaan gelin.
Haddaa miyaa ogeydeen markii la magacaabaya? Miyaa u dirateen?
May.
Dee adeer, markaa shaqadiisa u daaya adeer.
Waaryaahe, hana odhan shaqadiisa u daay, waarba lima ninka weynaan u yeedhan eeg.
Adeer, su'aal quraan kuu sheegay. Ninkaas leedahay waa wasiirkeeni, lambarkiisa ma haysaan?
Haa, waa haynaa.
Soo lambarkiisa ma haysaan ninkaa leedahay waa wasiirkeeni?
Waa wasiirkeennii oo waa Waanu haynaa.
Soo dhawow bal.
Eeg, bal garaaca oo waxaad ku tidhahdaa waa lagu caayay, ma ka jawaabna?
Ii dhib, ii dhib.
Ee bal waa kaas.
Haddaan ku maqashiinaya sida loo caayay, loo caayay, loo caayay.
Adeer, bal garaac, anigu waxaa garan maayahay mashquulinine.
Wasoo oday reer miya ma hayo.
Garaac u yaqaanaayo kaa qabanaya kan.
Haa, hallow wasiir.
Haa.
Ma wanaagsan tahay?
Aad baan u wanaagsanahay.
Wareedhe, waa lagu caayay baanu maqalay. Reerkii maanta cidi kama maqnay, halkan aan wada taaganahay macal aqoon-yahanadayadii. Cayda laguu geystay waanu ka cadhoonnay, inaannu ka jawaabnaa baanu doonaynayo dadka aanana cay tarashka kaga dhigno. Macal islaamihii, islaantii way cadhootay. Dadkii baanu waxaanu doonaynaa inaanu u jawaabno dadkii ku caayay.
Markaa ma reerkaa la caayay mise dowla maxaa la caayay?
Wasi aday ku caayeen adiga wasiir ahaan. Haa.
Markaa wasiir ma xilkaygu caayayaan?
Waxay ku caayaan garamayni, waa ku caayeen.
Ay xunun bay.
Soo dadkaygi maaha aan wada shaqeyn, dadkan aan xilka u hayo soo maaha oo i dhaliilaya?
Waar may Waar heedhe, dadku aday ku caayeen ila anagu yaa.
Dee ka jawaab.
Anaa fahamsiin.
Bal fahamsi.
Haa, saacatul wasiir, waxa weeyaan dadkan ku caayay waa dad aan innaga ahayn, waa dad aynan garanaynin, meesha oo dhan bay kuu caayeen si xoog leh, xun xun xun. Waanu ka dhiidhinay anigii odaygii. Marka leeftaanu soo gelaynaa, waanu caaynaa, adiguna dee wax kuugu jilanle waanu ka jawaabnay.
Ee waxa weeye dadkan wasiir baan wada ahay, may maqashaa?
Haa.
Reer gaara oo aan xil u hayaa ma jiro, ma garateen?
Haa.
Waxaad aniga iiga jawaabtaan oo meeshaa ku jiraan ma jiro, hawlihiina iska qabsan.
Haa. War waxa neefka miyuu waalay? War yaahe.
Maxaanu kuu sheegaynaa?
Ee kii ka yaraa baa fiicnaa beri.
Maxaanu kuu sheegaynaa adeer? Wax kalaa kaa dhaadhacsanoo qabyaalad baa kaa guuxaysay. Qabyaalad baa kaa guuxaysay. Adeer, qofkii la doortaa dalkoo dhan buu u dooran yahay.
Oo annaga iminka isagaan lahayn.
Annagu macaanaanu ka doonayna mise biyo mise lacag baanu kaga qaadanayna?
Adigu dumar baa tahay, adiyo odaygaaga laysma aragti dhaantaane qabyaaladda.
Maya, maya, waa odaygii reerka isaga horta.
Waxa weeye Ma odaygaad maamulaysaaba odayga reerka?
Sharaf buu leeyahay. May.
Waxa weeye adeer, caqliga isku jelis, maskaxdaadu ha shaqayso. Adeer, dunida reer waa laga tegay. Waxaad ku hadlaysaa qarnigii 17aad baad maskaxdeeda ku hadlaysaa. Adeer, waxani waa wasiir, dadkoo dhan buu wasiiriyey, waa la dhaliili karaa, waa la caayi karaa, isagaa ka raabay. Maalintuu wasiir noqday buu reernimo ka tegay. Adeer, qarankaa loo magacaabay. Adeer, markaa qaranka iyo qolada kala garta, caqligiinu ha shaqeeyo.
Anigu isagii baabaan la yaabanahay, isagii baaba.
Dee soo wasiir maaha adeer, sidiinaa ku raalli ahaada.
Oo maalintaba waxaasoo kale ha igu yeedhin.
Waaye adeer, waaye.
Waxaasoo kale adeer mar dambe ha igu yeedhin.
Waaye adeer.
Islaantaadana la hadalo.
Waaye. Ayuu ku yidhi anigu wasiir idinma ihi.
Wasiir baan ahay, idinka keligiin idinma ihi, iyaga kuway caayay iyo idinku isugu kay mid baa tihin. Eeyahay, kii yaraa baa fiicnaa.
Ka yar labada.
Ka yar alla fiicnaa.
Alla maa kaa laynoo magacaabo.
Kaas alla inoo bisinka maar hore odhan lahaa, isagaaba odhan lahaa xitaa inagu ma lacag ban.
Yaa oo ninkan baleegintuu inagu kordhiyo, wuxuu yidhi isagii garaaca.
Garaac.
Markaasuu yidhi war anigu wasiir idinma ihi, ummadoo dhan baanu ahay, mar baynu ceeboobi gaadhi.
Ceeboobi gaadho.
Maya wallahi saasaynu yeelin.
Maya, maya.
Haa, qof maaha qof.
Qofna maaha, inaga
haa, naga dawa kawdhe.
Haye.
Waa iska caynkaa kaa sidaa u daayo.
Adeer.
Haa.
Wanaagsantii.
Soo fadhiiso.
Masha Allah.
Ninkan dhalinyarta reerka ugu firfircoon buu ku jiraa.
Waan ogahay.
Haa.
Dee waan isugu jirnay.
Haa, ma faceka?
Facebookan, haa, isugu jirnaa.
Islaanta haayo.
Fareen baan.
Haa.
Adeer. Maanta arrin muhiimaan kula socday.
Waa maxay adeer?
Sidana haddaan wax laga qaban dee macquul maaha oo ku socon maayo dalku sidantii.
Haye, maxaa dhacay?
Waxa dhacay, madaxweynihii meel walba riig buu saa ugu qotimiyey. Laamiye marmara buu dhigaa. Qaar rooga buu dhigaa. Waxaan ku idhi ilaahayaa buu ku keenayaayo khayraadka meeshaa dunida ilaahay dadka waxa loo qabtay haddaad arki lahayd waad yaabaysaa. Kowdhi, meesheennan midh lagama taagin midh.
Waa run.
Kowdhi, reerkeenu wuu ku dulman yahay. Soo maad garan? Sidana macquul maaha. Dunida kale xitaa waxaa ka daran iminka gobolkeena mooyaane gobollada kale oo dhan hay-adaha maxalligaabaa saa isu dhex marayo, caddaankaa kusoo dega. Kowdhi, saasaa loo kala guranayaa. Horumarka laga sameeyey ilaahayaabuu ku keenaya. Meesheenna waad aragtaa, midh lagama qaban. Xabad lagama qaban. Dee in laga dagaalamo oo arrintaa wax laga idhaahdo yaan ahayn.
Waar waa si xune. Markaa dhulka waxbuu ka qabtay miyaa?
Dee xaggaan uga qaban soo kuwala.
Oo miyayna inaguna dooran?
Dee mee waynu dooran.
Marka maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa inaan maanta aflagaadino oo dee aynu ka hadalna arrintaasoo aynu dee cadkeena dhacsanno. Ila sidan macquul maaha, reerku waa inugu dul oomaya reerkana adaa odayahe.
Waar bal joog.
Oheedhe, innaga marka dadkii doortay codka siiyey miyaynaan ahayn?
Mee waynuna.
Dee waa khalad hadda inaga muxuu inoogu
Muxuu marka annaga inoogu qaban waaye? Marka annaga inoogu soo horraysiiyay ahayd.
Dee waa arrinta doonaysa in laga hadlo.
Marka maynu ka hadalaa baad doonaysaa?
Haa, maanta inaan ka hadalno.
Haye.
Oo aynu afuufno.
Afuufno.
Waa ka hadlayna.
Waxa weeye, war bal arrintaa iyaynaan horta ku degdegin intaynaan wax qabanin. Aqoon-yahamiintii reerka ayaan u yeedhayaaye.
Dee ha u yeedho.
Aqoon-yahana?
Haa.
Maxaynu ugu biirinaya aqoon-yahan?
Dee tan Aqoon-yahan bay u baahan tahay.
Maya.
Wuu ka hadlayaa.
Waxaa ka hadlee.
Haa, dabeedna baraha bulshada yaacaysaa.
Ha yaacdo ee intaanay yaacin yaa ninkii la hadlaya.
Maya dee ha.
Bal isaguna wuxuu inagu biiriyo. Waxaynu odhanaynaa saasaanu samaynaynaa. Yee ii kaada aan la hadlin.
Waa sax weeye, waa sax weeye.
Low. Adeer, waar aqoonya noo kaalay maantana ninkii aan ka reebi jiray ninka oo noo kaalay, bal noo yar kaalay adeer. Gurigii baanu joognaa, noo kaalay adeer.
Berigii maalintii ninkaad ka reebtay maanu.
Ma waa isagii, waa isagii.
Sheegaysa Oo miyaanu xanaaqin?
Ma xanaaqin. Sidaan isulaa wuu xanaaqaya. Ilaahay ninkan iminka ole war ka daaya sida, war sidan yeela, war sidan yeela.
Imanka markaad imanka inoogu yeedho, markaa wuu inagu taageeraya inaynu ka hadalno.
Dee waa u malaynaya tanoo kale wuu inagu taageeraya baan u malaynaya.
Wax inay yaacdo.
Haa, war dowladdiina hagaajista, waxaas buu ka hadlaya.
Asalaamu calaykum.
Adeer.
Salaam waraxmat.
Adeer.
Adiga dhaade.
Haa adeer, ha soo fadhiiso adeer. Arrin aan sii ka tashada dee reer haddaad tihiin baa jirta.
Waay.
Waxaa la yidhi waddamadii kale madaxweynaha aanu dooranay codka yaga siinay ee u taagnay maalinta dhan wadamuu wax ka qabtay oo laamiye ka sameeyey oo taayadayadaana suuli kama dhisin. Marka inaanu ka cayno
Facebook.
Facebook.
Facebooka.
Ah, oo bartiisa Twitterkaba ugu qoro.
Oo witirka meesha ugu qoro.
Adeer, waxa weeye, ma intaasaa igu yeedheen?
Haa, bal adna dee aad nagu taageerto.
Ilaa aqoon-yahankii.
Maya adeer, eedhe. Aan mid qura idin su'aalay. Ma wadamo dibaddaabuu wax ka sameeyey mise wadamo dalka gudihiisa?
Dee maya, dalka.
Waa dalka gudihiisa.
Degmooyinkii magaalada.
Maya, dalka gudihiisa wax ka qabta.
Ma waayahay. Idinku maynaan dalka ka mid ahayn?
Ma waa ka mid nahay, muxuu noo qabtay annaga?
Laakiin anaga tayadii waxba.
Dee miyaan kuwa kale miyaana idinku maxaa markaa ku haysataa?
Dee annagu waa dooranno, codkaygaanu siinay.
Codkayagii.
Codka ugu badan annagaa siinay. Taasu habeenkii oo dhan bay u taagnay isay ugu rido codka.
Adeer heedhe, ama codsi ama codsi ama ha siinin, madaxweynuhu kuwii u codeeyey iyo kuwii ka codeeyeyba uu madaxweyne.
Oo weliba kibista
Oo marka kuwa kale ma dooranin miyaa?
Ma way doorteen laakiin annaga muxuu wax noogu qaban waayay?
Cod laxaadle buu naga
Adeer heedhe, haddii qofku yidhaahdo maalintii waan u codeeyey madaxweyne, anigaa doortay, anigaa xaq ula inuu wax ii qabto, adeer, maaha arrintu sidaa.
Hadaa maxaa loo
Adeer, degmooyinka dalku madaxweynaha way u siman yihiin. Wax Facebook la yidhahdo waa laga cayayo, waxbaa la sheegayaana adeer waxaa looma baahna.
Horta marka hore miyaynaan dad aqoon lahayn?
Waanu.
Dee adeer, haddaba caqligiinu waxaa idinku filaado oo waxbaanu dhaliilaynaa oo iska odhanine. Bal horta marka hore ma sugaysaan inuu idinkana idiin qabto horta waxqabadkan aa sheegteen intuu idin soo gaadhayo idinka iyo markay idin soo gaadho?
Soo inuu marna xaggan ka qabto, marna xaggan ka qabto, wax isu dheeli tiro ma ahayn.
Oo markaa ma bahashi baa idinku doonaysa? Idinku ma idinkaa maamulaya wax?
Dee maya.
Isagaa maamulaya.
Dee adeer, mashruucu wuu idin soo gaadhaya, marba gobol baa laga fulinayaa, suga.
Dee muxuu isugu dheeli tiri waa ee xaggana mar qaban waay xaggan?
Dee adeer eedhe, waxana waa mashaariic. Marba gobol bay ka socdaan. Dee gobolkiina intay soo gaadhayaan degmadiina imanayaan, suga. Waxbaanu dhaliilaynaa oo iska odhanine. Bal horta marka hore ma sugaysaan inuu idinkana idiin qabto horta waxqabadkan aa sheegteen intuu idin soo gaadhayo idinka?
Dee muxuu isugu dheeli tiri waa ee xaggana mar qaban waay xaggan?
Dee adeer eedhe, waxana waa mashaariic. Marba gobol bay ka socdaan. Dee gobolkiina intay soo gaadhayaan degmadiina imanayaan, suga.
Dee annagu tuuladayadaaba berkad.
Na bal aamu hadal wareer, na kama hadlo raggu, na dhegayso. War adeerow, maxaad markaa nagu
Adeer, waxaan fulinta mashaariicdaa la ydhahaa.
Haye.
Marba meel baa laga fuliyaa. Dee markiina suga adeer, inaad caytantaan iyo in mas-uul qaran la caayo iyo adeer kun waxbaa ka sokeeya. Markaa horta adeer idinku taafahma ma intaasaa idinku yeedhaysa mise wax kale?
Wallahi si wanaagsan buu hadlaya.
Adeer eedhe, doorashadaydaan fahminba.
Haye.
Markiina hore horta wax arrin weyn baa idinka xun.
Waay.
Sidee dowladnimadiyo qarannimo daryeel iyo dunidaynu gaadhniyo dalka harumarkiisiyo dad yow loo hagaajaa? Su-aal weeye diirana.
Dee waa iyadoo qabiil weliba meeshiisa ka diyaar garoobo oo isku duubnaada.
Oo xooggiisa iyo xooggiisa muujiyo.
Xaalku maaha docdaase, mar labaad dib ugu noqo.
Haddaama reerka qabiilka oo meherado badan iyo ganacsi badan samaysto oo dee dhaqaala yeesha.
Dhaqaala yeesha.
Hawataa.
Waan fahmaya odaygu.
Doc kale aad u cararto waanaad sii durkaysaa, balaan soo dabaale. Dal wuxuu hagaagaa dowlad fiican yeeshaa, doorkaydun fahantaan doorashadu inay tahay duug iyo wax dhaxalgala, dalka harumarkiisana ay tahay dariiqii dadku uu marilaa doog iyo barwaaqada. Doorasho iyo qabyaaladii laba kala didaayo isdilaayo weeye, yaan laysku soo darin.
Runtii wey.
Wallaahi waa runtiisa.
Waa runtiis.
Haya, waa mahad.
Docda kalena waa eray ruuxii la doortee dadku soo xushaane degmiyo meel ka soo baxa, durbayaan dagaal iyo hadal lagu duraayiyo dibna lala haliiliyo dayda iyo urquun iyo waxa daanka gelayiyo loogu dudin dangaaree, waa inaynu daynaa muddo loo dulqaataa.
Runtii wey.
Adiguna la doortow, xilbaad duudka saartee dadkoo kuu sinaadiyo dalka harumarkiisiyo daacadnimo ogsoonow. Adeer, qofka la doortayna haddaanu daacadnimo ogsoonaanin, ka wax dooranayaana aanu adeer qabyaaladda ka bixin, adeer dalku wuu hagaagaya, dalkeennuna waa harumaraya.
Haya.
Ha iskala soo taagnaanina waxaan adeer diintuna bannayn, sharciguna bannayn.
Intaa oo ka
Waa intaad maanta noo sheegtay.
Adeer, sidaa yeela.
Runtiina xaqiiqadiina waxa weeye qarannimo iyo qolo
meel kuma wada galaan.
Wada gasho.
Waxaynu meel u gaari weynay waa siduu reer waliba annaga u lahaa.
Adeer, Dee haa adeer, sidaa u fahma adeer.
Maaha adiga.
Sidaa ha inoo fahanto.
War adeer, ilaahay ha khayr ha ku Adeer, horta waxaynu samaynay khalad bay ahaayeen.
Ay waay.
Waa run, waan dareemay.
Qarannimo iyo qolona meel kuma wada baxaan.
Sax.
Haddaynu qaran jiro oo doonayno inaynu ahaano, nin waliba qoyskiisa horta ha ka bilaabo inuu qarankiisa isbarbar taago.
Oo soo dhiso.
Waa diyaar.
Inaan lagu aflagaadoon, inaynu mas-uuli iminka ma maqlaysa wuxuu yidhi war kala doortayo wadna dee ummadaada ilaali.
Ilaali, waa sax.
Xil baa ku saarane. Innagana wuxuu inagu yidhi war ha ka daba qaylinina kaa doorataan.
Ka daba qaaqlaynina.
Ha ka daba qaaqlina, waxa idiin qabteen. Weliba mid baa beri isna abwaana baa gabiyo, wuxuu yidhi odayaashu ha idiin shaqeeyeen, indhaha faraha uga daaye. Anu gabaygiiba waxba ka garanayni, indhaha faraha uga daaye ummaddii intii aad doorataan, odayaashu ha idiin shaqeeyeen.
Indhaha faraha uga daa.
Wallaahi iyo ninkaas maanta hadal uu yidhi.
Ha, wallaahi ba adar.
Innagii baa indhaha faraha ka gelinayna.
Adiga baa qiiroodayba dee.
Oo waan
Qiiroode. Anna waxay leeyahay dee dhammaantiin baan leeyahay, nafiyan iyo dhammaantiin baan leeyahay. Bulshay ma dareensanayn halkaynu ka daahaynay, haddaan dalabtii fahmiyey dalkeennani horumariyo inuu dabaq gaadho sare, dunida la tartama dhiggii dabaqa ka hor taagan show, ilaan waa doorashada sidaan wax ku dooraniyo dadweynaha khalad ka yimi. Waxaa dibindaabyadiiyo bulshoy dawakhaadda iyo darjiidhka inoogu wacan, ilaan waa dagnaanta iyo qabiil wax ku doorashada. Haddaba isduqaynayow, qabyaaladi daawo male, dugsina male lagu hirto dal iyo dowladnimo anfaca, daryeel iyo horumar male, dib bay kuu celinaysaa, horay kuu diidaysaa, Nabadday kala daadisaa, duliga gaajaday waddaa, dab naaray ololisaa, dembiga ay kula gashaa aakhiru kula daadegaa. Markaad xagaldaacsantaa dawladaha jaarkaaga iyo asaagaa kugu digtaa. Dadkii laasime qabiil arlada qaranka ma dugsado. Digtoonaadoo midhkaa ka raaca dantiinna guud, damiirkiinnuna ha koro.
Horta ee dhahaheen odaygii reerka soomaan ahayn. Maanta waxaan ka talinayaa sidii qaran dhisme loo heli lahaa.
Iyo samaha.
Iyo samaha.
Sax.
Anna guddoon kula qaata.
Haa.
Dumarkan wacyigelinaya.
Nin walbana waxaan leeyahay qoyskaaga sidaynu qaran jira u ahaano, qabiil waxbayna tari waaye.
Waa sax wey.
Eedhe, qaran jira ma dhisanna. Adduunyadu sidaasaynu eegaysaa, waynala yaaban tahay.
Soo mar horaynu kori lahayn.
Way ban horaynu kori lahayn. Soo war sidaasay inoo tahay. Ballanteennu waa sidaa.
Waa qabiil qaran baa ka weyn.
Qabiil qaran baa ka weyn.
Hay.